Sug, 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 ha gudbin, ha gudbin, wax yari sug. Ma tagtay mise waa joogtaa?
Waa joogtaa, soo maaha? Adiga muuqaalkan daawanaya, habeeno badan iyo maalmo badan korkaaga way ku dhammaadeen, weliba adigoo social media ku jira. Ma isweydiisay weligaa sida maalin walba jirkaaga ama da'daada ay usii socoto in caqligaaga ama fikirkaagana uu u socdo? Caawa waxaan rabaa inaan ku weydiino aniga iyo Mrs Adiga su-aal adiga caqligaaga iyo garaadkaaga aad ku tijaabin kartid. Su-aalo badan oo IQ test ah marar badan waan soo dhignay, laakiin caawa su-aasha tii hore way ka duwan tahay. Gabar oo magaceeda TikToka kusoo gasha uu yahay Mrs Adiga ayaa su-aal cajiiba noo haysa. Su-aal ma aha, laakiin waa fikir. Fikirkaas oo ah: haddii xaaladan ay ku qabsan lahayd, maxaad sameyn lahayd? Caawa adiga ayay ku haysataa. Haddii lacalla sidaan ay ku qabsan lahayd, maxaad sameyn lahayd? Adiga ayaan ku weydiinayaa. Bal su-aashan ila dhegayso. Intaanan kuu daarinna, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like saartid si saaxiibo badan uu u gaaro. Haddii aad sii share garaysidna, kaba sii qurux badan oo waayo waxaan helaynaa kuwo adiga oo kale u wanaagsan. Marka su-aalaha iyo caqliga dadka way ku kala duwan yihiin. Qof walba waa laga yaabaa inuu xoog kuugu faano, laakiin caqliga Ilaahay uu ku siiyey waa waxa keliya oo adiga aada gooni la tahay. Haddii maanta adiga aadan ka shaqaysiininna, lagama yaabo qof kale in adiga uu ku tuso caqliga adiga aad leedahay. Caawa ha iskhayaamin. Waa su-aal cajiiba oo fudud. Waxaad sameyn lahayd commentiga noogu reeb, adigoonan qofna commentigiisa fiirinin, adigoonan qofna fikirkiisa qaadanin, adigoonan qofna la wadaagin. Adiga caqligaaga ka shaqaysii, kadibna waxaad sameyn lahayd bal commentiga inoogu reeb. Su-aashan waxaana weydiin doontaa Mrs Adiga. Come on, Mrs Adiga.
Okay, waxaa rabaa inaan weydiiyo su'aalo, kadib jawaabaha igu soo tuurtuurtin, ana su'aalahan igu soo tuurtuur. Okay, god ayaa waxaa ku jira xayawaano badan. Godka wuxuu leeyahay albaab isxiro. Saddex qof ayaa ku jirta. Saddexda qof oo kale ah hooyada, jeceelkaaga iyo walaalka. Godka marka waxaa kuu banaan hal qof bisna kasoo bixisid. Qofkee kasoo bixin lahayd? Hal qof hadaa kasoo bixisidna, godka wuu isxira, kuwa kaleetana waay, ma ogtahay? Okay, god ayaa waxaa ku jira xayawaano badan. Godka wuxuu leeyahay albaab isxiro. Saddex qof ayaa ku jirta. Saddexda qof oo kale ah hooyada, jeceelkaaga iyo walaalka. Godka marka waxaa kuu banaan hal qof bisna kasoo bixisid. Qofkee kasoo bixin lahayd? Hal qof hadaa kasoo bixisidna, godka wuu isxira, kuwa kaleetana waay, ma ogtahay? Kee kasoo bixin lahayd marka? Qof kee kasoo bixin lahayd? Okay, god ayaa waxaa ku jira xayawaano badan. Godka wuxuu leeyahay albaab isxiro. Saddex qof ayaa ku jirta. Saddexda qof oo kale ah hooyada, jeceelkaaga iyo walaalka. Godka marka waxaa kuu banaan hal qof bisna kasoo bixisid. Qofkee kasoo bixin lahayd? Hal qof hadaa kasoo bixisidna, godka wuu isxira, kuwa kaleetana waay, ma ogtahay? Kee kasoo bixin lahayd marka? Qof kee kasoo bixin lahayd? Videogane sanka follow ku dheh iyo love. Gacan ma jirto, sankaa ku tijaabi. Okay, mahadsanid, bye.
Waxaan rajaynayaa su-aasha in badan inaad wada dhegaysateen oo aad ka wada bogateen. Marka adiga ayaan ku weydiinayaaye, aniga tayda intaan la gaarin, adiga ayaan rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo. Haddii xaaladan oo kale ay ku qabsan lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal adiga iyo fikirkaaga. Caawa waxaan rabaa su-aashan adigoonan qofna fiirinin, dadna aadan weydiinin ayaan rabaa. Way jiraan su-aalooyin kale oo anaga aan soo dhignay. Dadka waxaan ka codsanayaa haddii inta aad soo